Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa kulamada dambe ay dheeli doonaan ciyaartii maanta looga bartay ciyaar ka gedisan inay la imaan doonaan, ciyaartii lagu yaqiinay Miriq Miriq inay la imaan doonaan insha Allahu tacaala. Inaan uga faa'iideyn doono ninka la yidhaahdo dhallinyaradan in ay soo muujiyaan oo ay tartankaas caalamiitada ka qayb galaan, kabacdina selectionka ay ku soo baxaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Fiiri, meel ma arkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u mahad celinayaa tiimka Miriq Miriq Academy, u mahad celinaa dhammaan ciyaartooyda, macalinka, taageerayaasha waa u mahad celinaa. Annaga waxaan ahayn keliya sponsor aan ahayn xafiiska qaranada ee Xeerdoon, dhallinyaradan dhiiri gelinaynay. Marka Miriq Miriq Academy waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, natiijo fiicanna waa keeneen, inkastoo qaladaad dhacay. Qaladaadna waxaa waa isboortiga ka mid yahay, laakiin insha Allahu tacaala kulamada dambe waayo aragnimo insha Allah ay ka qaadan doonaan rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka garoonka oo injineer Wasiiqe, kabtanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Himilo oo maantay barnaamijkan goobjoog nagala ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankii galabta dhacay iyo dhallinyaradan ciyaarta ay soo bandhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa kulamada dambe ay dheeli doonaan ciyaartii maanta looga bartay ciyaar ka gedisan inay la imaan doonaan, ciyaartii lagu yaqiinay Miriq Miriq inay la imaan doonaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala naadigan waxaan jeclahay, anigoo ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, in ay meel fiican tegi doonaan. Dhalinyaro yar yar oo mustaqbal leh ayaa ku ciyaarayso sideedda kooxoodba, dhalinyaro yara ciyaarayso, khaasatan tiimka Miriq Miriq. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ninka la yidhaahdo selectionka hadda xulalka oo under 17ka, 18ka, under 20ga, 21ka oo hadda bilaabanaya, maadaamaan qayb ka ahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, inaan uga faa'iideyn doono ninka la yidhaahdo dhallinyaradan in ay soo muujiyaan oo ay tartankaas caalamiitada ka qayb galaan, kabacdina selectionka ay ku soo baxaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi banooniga sidiisa waa cad iyo madow aniga, laakiin waxaan aaminsanaa inaan badinayno, sababtoo ah tiimka Miriq Miriq waxaa lagu yaqaana guul insha Allah.